In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal.
Waxaan leenahay cabashaan nahay, cabasho ka bacdina tuugtan ma jira, way iska dhacayna.
Xawaadle alamtaray soo dhaafeen, xilfooley shaqo ku male, jayga shaqo ku male. Hadday alamtara soo dhaafeenna waxay nooga faa'iidaysteen xishoodka aan xishoohayno.
Ukaadi Abgaalow, joog joog joog, mar kale joog. Waxaa la yidhi ushaada nin aad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Ukaadi, maantay dhul Xawaadle kaa joogo waxba yow xanuun kugu hayn, laakiin waxaa isweydiina oo shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan, horta Xawaadle Abgaal ma ku soo duulay? Abgaalsa digniin intaa la eg maantay inay Xawaadlo u diraan wax macquul ah oo maskaxda geli karo ma tahay? Muuqaalkaa waan dul istaagayaa, laakiin Abgaalaan waxaan leeyahay, Abgaalow, ushaada nin aad ka qaadan karta ayaa loo dhiibtaa. Ushaada nin aad ka qaadan kartaa kuu hayee caga dhigo. Sidoo kaleetood beelweynta Xawaadle ayaan waxaan rabaa inaan u diro digniin midda loo diray ka xajmi weyn, ka xajmi weyn, 1001 jeer ka xajmi weyn. Xawaadlow, maantay warkayga maqla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daad aan cid idinka moosi karto aysan ifka dushiisa joogin Ilaahay mooye ayaa idinku soo socda. Xawaadlow, warkayga si fiican u maqla. Daad cid idinka moosi karto hadduu soo fakado aanay ifka dushiisa joogin Ilaahay mooye ayaa idinku soo socda. Waana idin sheegayaa waxa uu yahay. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo.
Abgaalow hee, waxa waaye Abgaal waa qoomiyad waana qaran, waa warka TV-ga meesha dagaalka warkaas war ka duwanaa yaallo. Jaaygu Ceel Barafoo bartanka ka maraa. Horta Abgaal waa inuu Ceel Baraf ka guuro. Guur Abgaal.
Ninkaa aad aragtaanna waa nin saaxiibkee ee ku fogaan maayo, laakiin asigaa madaxa soo dhiibtaye afar kelmadood oo ku habboon ayaan leeyahay, ku habboon oo waajibkiisa ah. Waa nin saaxiibkay ah, inaan ku fogaado ma rabo. Mar isku qadiyad baan nahay, marna kala qadiyad baan nahay. Balse hakay goobta inoo fagaareeya oo muuqaalka sheergareeya, leeg saara beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskareebta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, beelweynta Abgaal Ismaan ayaa digniin u dirtay beesha Xawaadle oo soo tillaabsatay ee gobolka Shabeellada Dhexe dhexbartankiisa maraysa, waddada jayga ah ee la yidhaahdo jaygi Ceeldheere ee u dhexeeya Ceeldheere iyo Aadan Yabaal, meesha la yidhaahdo Xalfooley ayay deegaan ka samaynayaan, deegaan ka samaynayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shimbirkii duulduul badan af libaaxabow dalaq yidhaahdaa. Horta Xawaadle waxbaa sita, wax ayaa sita, anaa idiin sheegaye. Laakiin Abgaal ayaan rabaa inaan mid idhaahdo. Horta marka ugu horraysa Abgaal ayaan rabaa inaan mid idhaahdo. Midda aan Abgaal leeyahay waxay tahay, Abgaalow, horta Xawaadle waa soo duulay. Weligiisna wuxuu aaminsanaay degmada Aadan Yabaal ilaa iyo Ceel Baraf, Ceel Dheere dhulkaa inuu leeyahay. Xuduudka meesha uu jirana ogaalay ku yihiin, laakiin warku kama duxo dhagahooda, hadal kuma duxo. Mid baan rabaa Abgaalow inaan idin idhaahdo maantay. Duulaanku maantay ma ahayn, laakiin duulaanka maantay ah waxaa lagu soo duulay Abgaal ma aha. Waxaa lagu soo duulay Abgaal maaha. Waxaa lagu soo duulay waa wiilkiinna, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siyaasad, dad baa gadaal ka riixaya.
Waxaa la rabaa Xawaadlaha maantay Xalfooley jooga inaad intaad u tagtaan cagta marisaan, cagta marisaan. Berritana la yidhaahdo Abgaal Xawaadle cagta marin ma karee, Abgaal Xawaadle cagta marin ma karee. Hubkii qaranka ayaa wiilkoodu faraha ka saaray oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ah. Hubkii qaranka ayaa dadka lagu gumaadayaa oo halkaa sharafta madaxweynaha lagu dilo oo dhulka lala dhaco ayaa la rabaa. Horta adinkana awooddiinna hoos loogu dhigo, awooddiinna hoos loogu dhigo. Laakiin waxaan idin leeyahay, maantay maalinkii aad dagaalami lahaydeen ma aha. Maantay maalinkaad Xawaadle ku duuli lahaydeen ma aha. Maantay maalinkaad Xawaadle la tirsa lahaydeen ma aha. Xawaadle wuxuu aaminsan yahay inuu degmada Mahadaay dhan uu leeyahay ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo inta hoos tagta inuu leeyahay, afarta tuuloo dhan inuu leeyahay uu aaminsan yahay. Laakiin maantay derbi baa idinku hor go'an, wiilkiinaa loo socdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in la sumcad dila ayaa la rabaa. Dad siyaasiyiin ah ayaa gadaal ka riixaya. Gadaal u laabta Abgaalow, gadaal u laabta Abgaalow. Maantay wadda idiinma furna. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ushaada nin aad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Waxay kaloo ku dartaa, geel carruuru qaaday ma dheera. Xawaadle dhul ou kaa degay meel kaama jiro, waa nimaad 24 saac ka soo xayuubsan karto. Marka waxba kuleel yay idinku haynin, kulayl waxba yay idinku haynin. Ka dega. Maalin aan wiilkiinnu madaxweyne ahayn ayaad ka doonanaysaan. Maalin aan lalahayn hubkii qaranka ayaa gacanta loogu shubay oon awooddiinna hoos loo dhigi karin ayaad ka doonanaysaan. Marka war Abgaalow, tartiibso oo isceli, intaas baan ku leeyahay. Halkaa haddii aan uga tago Abgaal iyo hadalkii aan dhihi lahaa Xawaadle ma soo duulay, digniin intaa leeg in loo diro sax ma tahay? Waxaan rabaa Xawaadle inaan laba kelmadood idhaahdo oo weliba digniin xajmigeedu weyn yahay ah. Xawaadlow, Xawaadlow, meesha aad u socoto waxba kaagama horreeyaan. Horta kow, waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Abgaal waa dadka aan dagaalamin, laakiin haddii ay dagaalamaan aan hambo ka tegin, aan hambo ka tegin. Xawaadlow, daad Ilaahay mooye aan aadane idinka moosi karo hadduu soo fakado aanay jirin ayaa idinka soo horreeya oo idinku soo faka raba. Xalfooley iyo guud ahaan degmada Aadan Yabaal dhul Xawaadle ma aha. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xaduuday leeyihiin, dhul Xawaadle ma aha. So waxaad garatay maaha? Daad aan Ilaahay mooyee aadana idinka moosi karo uusan jirin baa idinku soo socda. Nimanka shalay aad aragteen ee digniinta bixiyey siyaasiyiin ma aha, waa dhaqankii Abgaal oo saddexdii joogsi ka kooban. Soo waxaad garatay maaha? Intay bahashu walaalow joogto ayay fiican tahay ee daadkaa idinka sii jeeda oo iska rabuusan, iska aamusan, derbiyadu idinkaga go'an yihiin, ha faarfaaranaha, ha faarfaaranaha oo ha isku soo jeedinaha. Dhulka islaameed ka guura, walaalayaalow, ka guura. Haddii aad tihiin dhagax ama dharbaax ama dhuko, waa la wada arkaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, daad aan cid idinka moosi karto hadduu soo fakado aanay ifka dushiisa joogin ayaa idinku soo socdo. Hadalkani siyaasad ma aha, shaqo kuma leh siyaasad. Dhaqankii Abgaal waaye waxaa idinla hadlaya. Waa kama dambaysti, waa kama dambaysti.
Abgaal waxaan ula hadlay maanta inaysan dagaalamin, laakiin dherega karka maxaa ka keenay baa la yidhi kulaylka. Haddaad alamtara soo dhaaftaan, maxashu foolkaanay noqonaysaa, foolkaano ayay noqonaysaa. Halkaa haddii aan uga tago digniintii aan u diri lahaa iyo fariintii beelweynta Xawaadle, waxaan rabaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee aad soo daawateen wiilkaa inaan laba kelmadood oo xanuun ah aan idhaahdo, ku fogaan maayo. Waa nin saaxiibkay ah. Saaxib, waa saad sheegtay Abgaal Cadalow taga, laakiin faataxa kuma tegin. Horta Abgaal meesha adugu intaad luga qabatay ma tegin, soo caad garatay maaha. Runta markaan kuu sheegana oon hadalka xalaasha ah ka hadlo, Hiiraan amarka Ciise Muduloodaad ku joogtaa, amarka Ciise Mudullood ayaad ku joogtaa. Soo caad garatay maaha. Walaashay iga yar wiilkeeda yaan la taabanaad ku joogtaa. Soo caad garata maaha. Ee mar hore ayaa Jawiil iyo laysku bannay lahaayeen Mahadaay. Run haddaa rabta waayo. Soo caad garatay maaha. Abgaal meesha uu maanta joogo iyo inta uu isku taraaray, cid isku taraartay uma jirto. Raggii horarada sheegan jiray ayaa dhulkoodii qawaariju haysataa. Raggii horarnimada Hiraab sheegan jiray ayaa dhulkoodii qawaariju haysataa. Soo garatay maaha. Wiilka maanta jooga gobolka Shabeellada Dhexe, wiilka maanta jooga gobolka Galgaduud waa wiil Abgaal ah, wiil Abgaal ah. Indhahaaga fur. Midda kaleetood 48-dii saac aan sugula ahay baa tiri. Wadnahaa ku xanuunaya, wadnaha ayaa ku xanuunaya. Goormee la gaari doonaa oo daadku kugu soo faka doonaa iyo yaa kaa moosi doona ayaad ka fikiraysaa, ee kama fikiraysid inaad guul soo hoy doonto ama aad libin ka xaabxaabi doonto Xalfooley iyo Jayga Ceel Dheere. Anaa kuu sheegayo, wadnahaaga allow yaa maantay taabta, allow yaa wadnahaaga saa u taabta. Xilligan waan hubaa inaad gacanta ku celcelinaysa wadnaha. Adeerow gacaliye, intaan daadku kugu soo fakan oodan cid kaa moosta weynin oon Jawiil iyo Mahadaay isku bannaanaanin, meeshaa ka tag. Mar kalaan ku leeyahay, meeshaa ka tag. Runtu waa lagama raystaan. Dad baa maantay idhihi doona hadalka gunaanadkiisii ayaan soo gunaanadayaahe, qabyaalad baad ka hadashay. Anaa kuu sheegayo, haddaan ku leeyahay qabyaalad ayaan ka hadlay. Qof aan kala gambanayo oo cad oo madowna ma jirto, sababteedana waan kuu sheegaya. Dad dhan ayaa waxaa laga dhigay qarannimada Soomaaliya, dad dhan ayaa waxaa laga dhigay 0.5. Maxaa looga dhigay? Qabiilkiina yar, qabiilkiina ayaa yar. Soo cad garatay maaha. Dowlad baa dhisan, hal wasiir kuma lihi, hal wasiir dowlaan ku leeyahay, hal wasiir ku-xigeenna kuma lihi. Maxaa la iigu diiday? Waxaa la iigu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qabiilkaaga ah. Qabiilaa wax la iigu diiday, wasiirka qabiilaa la iigu diiday, wasiir ku-xigeenka qabiilaa la iigu diiday, wasiir dowlaha qabiilaa la iigu diiday, madaxweynaha qabiilkaaga ahaa la iigu diiday. Maxaa kaloo la iigu diiday? Okay, maantay Beledweyne inta tago xildhibaan ma ka doonan karaa? Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaa degane, kama doonan karo. Waxaa liileeyahay Ceel Dheer tag ama Jawhar tag ama Cadala tag. Ya soo garatay maahan. Ninka aan difaacayo ayaan wax ku ahay, haddaan ka tagana wallaahi Soomaaliyana wax iiga horreeya aysan jirin. Anaa kuu sheegaya, wax Soomaali iiga horreeya wallaahi ma jiraan. Ya Soomaali waxaan tegaa anigoo garbahaygu buuxaan oo badweynta Abgaal saas u wata, saas u wata, Mudulood sii martay, Hiraab sii martay, Hawiye sii martay ayaan Soomaali tegayaa. Anaa kuu sheegaya, aniga maantay xildhibaanaan leeyahay. Xildhibaankaasi hadduu maantay soo baxo xildhibaan kalama dooran karo. Sadkaaga waa qabtaa leeleeyahay. Maxaa ii diidaya qabyaaladda marka? Anaa qaran ah, anigaa qabiil ah. Haddaan kuu sheegaya, aniga aa qaran ah, anigaana qabiil ah.
Warkoo dhan halkaa kusoo gabangabay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.